Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen furitaanka suuqa Xayaat Mall oo laga furay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen labada gole ee baarlamaanka, wasiiro, culimowdiin, ganacsato, haween iyo mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood u dhashay wadamada caalamka ayaa ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa lagu daahfurayay Xayaat Mall oo ah mool si casri ah loo dhisay, waxaana ku dhan adeeg walba oo ay dadku u baahan yihiin sida khudaarta, raashinka, dharka iyo qeybo kale oo badan. Waana farci labaad oo Xayaat ay yeelanayso. Moolka Xayaat ayaa laga hirgeliyey isgoyska Taleex ee degmada Hodan. Inta ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay suugaan iyo riwaayado ka hadlaya qiimaha uu bulshada ugu fadhiyo suuqa Xayaat, waxaana khudbado kala duwan ka jeediyey marti sharaftii kasoo qayb gashay. Cabdinuur Guutaale oo ah maamulka sare ee Xayaat Mall ayaa ka warbixiyey baahiyaha keenay furista Xayaat Mall iyo adeegyada ay bixin doonto.
Xayaat waxa uu ku dhisan yahay mabda'a iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Moolkan hadda aan joogno waxaa ku midoobay shirkado badan oo ay ugu horeyso Xayaat Market, oo aan filayo in aanan hadda inaan idin sharaxo aadan u baahnayn, laakiin aan dhihi karo waxay ahayd adeeg ay bulshada u baahneed oo xilligeeda ku soo aaday. Siday bulshada u soo dhaweeyeen iyo intaana faahfaahinteeda halkaana ka wada aragteen, kolley qaarkiin ka badana adinkaaba iga yaqaanoon garanaya wasiirada safka hor fadhiyo maalin kasta aan soo dhaweynay marti sharaf kale. Sidoo kale Xayaat Mall, Xayaat Market oo horay dadka qaar ay islahaayeen lama lugay karo iyo amniga qabay warwar ka qabay, waan fududaynay. Waxaan ku soo darnay inaad uga dukaamaysan karto hab online ah, adigoo gurigaaga iyo goobtaada jooga, goobtaan lagu keeni doono insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa runtii Xayaat Group. Dhiiranaantoodu hadda ma ahayn, muddo dheer ay dalkan ka shaqaynayeen, wakhtiyo iyo duruufo aad iyo aad u kala duwanayna kusoo shaqeeyeen. Marka waxayna runtii aaminaadda ay dalkooda aamineenna waxay keentay inay yihiin shirkadda loogu hadalhayn badan yahay dalka hadda xagga serviceka noocaana. Dabcan telefonada qolaa joogta, institutions kale qof qolaa joogta, laakiin arrintan ku saabsan supermarketka iyo facilitieska hadda ku xeeran Xayaat waxay qaadatay hore ayay martay.
Moolkan cusub waxa uu runtii ka hadlayaa dhowr waxyaalood. Kow, shaqo abuur, dad Soomaaliyeed inay shaqo ka helayaan, dhalinyaro Soomaaliyeed shaqo ka helayso, oo wax aada loogu bogaadiyo. Labo, sumcadda dalka, inaan maanta halkaa joogno 10 o'clock caawa Xamar joogno, guryaheena aadayna insha Allah si nabadgelyo ah, waxay tusaysaa waddankeen heerku maraya horumarka. Marka aad iyo aad ku mahadnaqaya.
Xayaat Mall ama Xayaat Market horena waa la sheegay, dee suuqa way u joogeen, waxay hogaaminayeen qaybtan businesska oo ay ku jireen ayay ka ahaayeen hormuud. Haddana dee caawa aad bay magaalada waxa weeyaan way ballaaran tahay. Marka haddii Sooba ay mid ku taalay, caawana halkanay ka sameeyeen, insha Allah waan rajeynaynaa inay meelo kalena ka samayn doonaan.
Caawa aan u fadhino Xayaat waxay soo kordhisay oo aan iswarsi lahayn. Qofka ganacsiga wax yar ka yaqaana uu fahmaa tartanka tayada ganacsiga ayay albaabka u furtay runtii Xayaat. Waxaan iswarsi lahayn muddo dheer baa Soomaalida waxay isweydiinaysay, haah, ganacsi waa jira, laakiin ganacsiga tayadiisa goormaa lagu tartami doonaa?
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar ayaa gunaanadka xafladda soo xiray.
Waxaan hambalyeynayaa Xayaat Mall iyo dadkii aasaasay oo maal gashtay. Culimmadii iyo mas-uuliyiintii kale iga horreysaa dhammaantood waa u duceeyeen, ducadaasaan kaabaya. Aniga waxaa iiga furan ducadaas inaan xoojiyo marka hore. Marka labaad, shacab iyo dowladba mas-uuliyaddaa saaran. Shacabka mas-uuliyaddooda waa guteen, ama private sectorka ama ganacsatada Soomaaliyeed.
Waajibkooda waa guteen oo ah maalgashi iyo inay u adeegaan dadkooda. Annagana waajibaadaana saaran oo ah meeshan waxaa laga dhawaajiyey howlo badan oo annagana saaran, shuruucdii laydinku ilaalin lahaa waxna waa la sameeyey.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee moolka Xayaat, iyaga oo si wada jir ah xarigga uga jaray Xayaat Mall. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.